Ramadaanu kariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kuweyt oo garab istaagtay Soomaaliya kadib wadahadal qadka teleefoonka oo dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhigiisa wadanka Kuweyt. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka jawaabay sababta maamul goboleedyada qaarkood aan loo gaarsiin lacagtii loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Siyaasiga Faarax Macalina waxa uu kashifay ujeedada laga leeyahay heshiiskii ay gaareen Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Kenyana waxaa lagu dilay qarax ka dhacay gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya. Xukuumadda Somalilandna waxay ku dhawaaqday go-aamo adag oo lagaga hortagayo cudurka coronavirus oo isagu kusii fidaya gudaha deegaanada Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeedna waxauu faahfaahin ka baxshay khasaaraha ka dhashay qaraxyo lagu weeraray saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo qadka teleefoonka kula hadlay laba hogaamiye oo ka tirsan qaaradda Afrika, isagoo kala hadlay sidii loo yareyn lahaa saameynta cudurka coronavirus uu xilligan ku leeyahay qaaradda Afrika. Iyo dowladda Shiinaha oo diiday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halka uu ka yimid cudurka coronavirus. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaru Xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista si online ah. Haddaba adiga iyo ubadkaagu haddaad danaynaysaan, lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriira. Aynu ka horeynaa, dowladda wadanka Kuweyt ayaa isgarab taagtay Soomaaliya kadib wadahadal qadka teleefoonka oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo dhigiisa wadanka Kuweyt. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan dhanka qadka teleefoonka la yeeshay dhigiisa wadanka Kuweyt. Kulanka waxaa lagaga hadlay iskaashiga labada wadan iyo sidii dowladda Kuweyt ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dadaalada looga hortagayo cudurka coronavirus ee dunida dhan saameeyay. Sidoo kaleeta kulanka waxaa lagaga hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo qadka teleefoonka wadahadalada kula yeeshay dhigiisa dalka Kuweyt ee aanu walaalaha nahay Sheekh Saalax Khaalid Alxamdi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya iyo Kuweyt ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, waxayna isla soo qaadeen sida Kuweyt ay Soomaaliya u garab siinayso iyadoo la xakameynayo cudurka safmarka ee COVID-19. Dowladda Kuweyt ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageeri doonto sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa, islamarkaasna ay garab istaagi doonto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kuweyt waxa ay ka mid tahay dalalka xiriirka ballaarana leh Soomaaliya, waxayna labada ra-iisul wasaare isla garteen sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeeta waday shirar kala duwan oo uu qadka teleefoonka kula yeelanaya madaxda caalamka si uu ugala hadlo inay gacan ka geystaan ka hortaga cudurka COVID-19 iyo sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa. Wadahadalada dhexmaray Kuweyt iyo Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo tirada uu ku dhacay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya ay marba marka ka dambeysa ay kasii darayso.
Lama oga sida dowladda Soomaaliya ay u heshay taageeradii ay u baahneed iyo in kaleete, balse wadamada caalamka ayay dadaala ugu jirtaa siday uga dhaadhacsiin lahayd inay Soomaaliya ku garab istaagaan dadaalada ay wado. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay sababta qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka aan loo gaarsiin lacagtii loogu talagalay ka hortaga coronavirus. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u ballan qaaday in min 1 malyan la siinayo maamul goboleedyada si ay wax uga qabtaan ka hortaga cudurka faafaya ee COVID-19. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka jawaabaya eedeyn uga timid maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay ahayd inaysan lacagtaasi weli soo gaarin ayaa sheegay in lacagta la siiyey maamul goboleedyadii buuxiyey foomkii loogu talagalay, islamarkaasna lacagtooda ay qaateen, halka looga baahan yahay Jubbaland iyo Puntlandna inay maraan go-aankaas oo kaleeto, islamarkaasna ay buuxiyaan waxyaabaha loogu talagalay in la buuxiyo intaan lacagtaasi la qaadan ka hor ee caddaynaya in lacagta halka malyana lagu wareejiyay maamul goboleedyada. Wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in wax walba loogu talagalay inay maraan process, islamarkaasna lagu hubinayo in dhaqaalahaasi sidii loogu talagalay loo gaarsiiyey maamul goboleedyada iyo in kaleeta, loona baahan yahay inay maamul goboleedyadu buuxiyaan foomka looga baahan yahay, islamarkaasna ay ku qaadan karaan lacagta halka malyana. Dhowaan ayay ahayd markii maamul goboleedka Jubbaland uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax lacaga soo gaarsiin, islamarkaasna uusan tabar u ahayn ka hortaga cudurka coronavirus. Puntland ayaana sheegtay inaysan soo gaarin wax lacaga oo kaga yimid dowladda Soomaaliya, balse wasiirka maaliyadda iminka eedeyntaasi waxa uu ujeedinayaa dhinaca maamul goboleedyada maadaama aysan buuxin foomkii loogu talagalay inay lacagtaasi ku qaataan halka malyana. Dowladda Soomaaliya halkaa milyan waxay sheegtay in loogu talagalay maamul goboleedyada si loola tacaalo cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya kusii faafaya. Wasiir Beyle inkasteeto uu sheegay maamul goboleedyada qaarkood inay foomka buuxiyeen haddana lacagta qaateen, balse ma jirto wax cadeyma oo muujinaya in maamul goboleedyadu ay heleen lacagta halka milyan ee hore loogu ballan qaaday. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba waxay ku jiraan dadaalo xoogan oo cudurka lagu xakameynayo, inkasteeto halista cudurku ay sii kordhayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in isku tiirsanaan xoogan la muujiyo inta ay dhibaatada halista cudurku ka taagan tahay gudaha Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu horey u sheegay. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa horey khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in khilaafkaasi lasoo gabangabeeyo inta ay soconayso howlaha samata bixinta shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa kashifay heshiiskii ay wada gaareen Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland. Siyaasiga Kenyaanka ee lagu magacaabo Faarax Macalin oo falanqeynayay sida uu u arko heshiiskii ay gaareen maamulka Jubbaland iyo golaha isbedel doonka ayaa sheegay inuusan guud ahaanba wax micnaha ku fadhin heshiiskaasi. Waxa uu sheegay in danta qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbalandba uusan ka turjumayn, islamarkaasna heshiiskaasi ay gaareen saddex qofood oo siduu hadalka u dhigay dana gaara leh. Wuxuuna sidoo kaleeta sheegay in heshiiskaasi ay dowlado hesheeye dabada ka riixayeen uusanan ahayn mid ka turjumaya sare u qaaditaanka qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta iyo difaaca dhulka Soomaaliyeed. Faarax Macalin ayaa sheegay in madaxda Jubbaland ee hore iyo sidoo kaleete mucaaradkaba looga baahnaa in heshiiska hadday gaarayaan uu noqdo mid ku qotoma arrimaha Soomaaliya iyo sidii qarannimada iyo difaaca dhulka loo adkay lahaa, balse waxa uu sheegay heshiiskaasina uu ahaa mid dowlado hesheeye ay ku danaysanayaan. Faarax Macalin ayaa isagu inta badan dhaliilo u jeediya dadka dhaliilsan dowladda Soomaaliya, wuxuuna dhaleecayn dusha kaga tuuray Axmed Madoobe iyo isbedel doonka Jubbaland. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid xaaraama kana soo horjeeda madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo ay gadaal ka riixayaan, ayuu yiri, dowlado hesheeye oo dana siyaasadeed ka leh deegaanada Jubbaland ee Soomaaliya.
Faarax Macalin ayaa hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dalka Kenya, waxa uuna inta badan dhaliilaa howlgallada dowladda Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in heshiiska Jubbaland ay gaareen madaxweynaheeda iyo mucaaradkeedu uu ahaa mid ay dowladda Kenya gadaal ka riixaysay si ay usii joogtayso bililiqaysiga iyo boobka ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayuu saaxiib dhow leeyahay Faarax Macalin, waana siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, isagoo gaashaanka ku dhifta wax walba u arko inay kasoo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana dowladda iminka jirta oo uu saaxiib dhow leeyahay ayuu si gaara u difaacaa. Faarax Macalin Dawaare waxa uu sheegay in dadaalada la doonayo in soomaalinimada iyo dhulka lagu difaaca ay tahay muqadas, islamarkaasna qof walba oo Soomaaliya uu ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sidii madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya loo ilaali lahaa, isagoo sheegay in heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi uusan micno soo kordhinayn. Hadalka kasoo yeeray Faarax Macalin ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan la shaaciyay in lasoo gebangabeeyey khilaafkii u dhexeeyay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ayna gacan weyn ka geysatay dowladda Kenya oo saaxiib dhowlaha Axmed Madoobe. Dadaalada dib u heshiisiinta ee Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka ayaa muddo soo socday, waxayna muuqdeen kuwo loogu gogol xaarayo sidii loo dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee ku kala dhex jira. Inkastoo siyaasi Faarax Macalin uu sheegaya in heshiiskaasi uu yahay hal bacaad lagu lisay. Saraakiil Kenyaana ayaa lagu dilay qarac ka dhacay gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya. Wararka aynu ka heleyna deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waxay sheegayaan halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay qarax khasaare geyste. Qaraxaasi oo ahaa nooca dhulka lagu aaso waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya, gaar ahaana kuwa miina baarista, waxaana si gaara uu qaraxu uga dhacay deegaan lagu magacaabo Dabaasti oo isagoo ka tirsan gobolka waqooyi bari. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen laba sargaal oo ka tirsanaa ciidamada booliska dalka Kenya, kuwaas oo howlgallo miina baarista ka waday deegaankaasi. War qoraal oo lagu faafiyey barta internetka ee xarakada Al-Shabaabka Soomaaliya waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoo sheegay inay ku dileen laba sargaal oo ka mid ah booliska dalka Kenya. Dhanka kaleetana Al-Shabaab ayaa weerar xoogan sheegtay inay ku qaadeen saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiya ee gobolka Jubbada Hoose oo u dhow xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Intaasi kadib Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugnaa saldhigaasi Kulbiyo waxaa dhex maray dagaal culus oo kooban, waxaana la sheegay in la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, balse lama soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose oo dhaca xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo Al-Shabaab ayaa muddo badan waxaa ka dhexeeya dagaal isbaacsiya. Al-Shabaab ayaana kordhiyay weerarada ay ka geysanayeen gudaha wadanka Kenya. Waxay sheegeen in weerarka ugu dambeeyay ee lagu dilay labada sargaal uu yahay bilow ku aadan sidii tillaabooyin looga qaadi lahaa dowladda Kenya oo iyadu faragelin xoogan ku haysa gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weerarada inta badan ka geystay gobolka waqooyi bari, waxaana halkaasi ay ka dhashay cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku nool gobolka waqooyi bari oo qaarkood barakac sameeyey, waxaana joogsaday goobihii waxbarashada iyo kuwii bulshada loogu adeegi lahaa ka gadaal markii macalimiintii wax dhigaysa la beegsaday, islamarkaasna halkaasi iskaga carareen. Saameynta gobolka waqooyi bari ay ku yeesheen weerarada Al-Shabaab ayaa marba marka dambeysa sii kordhaysa. Dowladda Kenyana waxay sheegaysaa inay la tacaalayso wax ka qabashada. Lama oga ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa inay dowladda Kenya ku guul daraysato inay xakamayso weerarada joogtada ee gobolka waqooyi bari ay ku hayaan Al-Shabaab. Mana jirto faahfaahin dheeriya oo ay ka bixisay dowladda Kenya sababaha keenaya.
In Al-Shabaab ay markaseeta weerar si toosa uga geystaan duleedka magaalada Mandheera iyo deegaanada ku xeeran. Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aamo ku saabsan ka hortaga cudurka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay go'aamo ay dowladdu ka gaartay, islamarkaasna ay ka hortagayso cudurka coronavirus iyo sidii loo yaray lahaa saameynta uu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Waxa uu sheegay inay hoos u dhigeen canshuuraha laga qaadayo ganacsatada deegaanada Somaliland. Dowladdu waxa ay sheegtay go'aansatay in canshuurta laga qaado raashinka soo dega ay hoos u dhigto 20%, raashinkaas oo ka mid ah daqiiqadaha, bariiska, saliidda, sonkorta iyo sidoo kaleeta baasada. Waxayna dowladdu go'aansatay inay si dhow la socoto waxyaabaha quturdaruuriga sida raashinka iyo dawooyinka, shidaalka iyo agabyada kaleeta ee looga hortagayo cudurka COVID-19. Wasiir Sacad Cali Shire sidoo kaleeta waxa uu faahfaahin buuxda ka bixiyey sanduuq loogu talagalay in lagu taageero dadka danta yar. Waxa uu sheegay in sanduuqaasi loogu talagalay in lagula tacaalo dadka dhibaataysan, islamarkaasna dhibaatada dhaqaale uu soo gaaray xanuunka coronavirus awgees. Sanduuqaasi waxaa loogu talagalay in lagu tabaruco lacago kala duwan, wuxuuna sheegay in Somaliland ay 1 milyanba markii horeeto ku shubtay, islamarkaasna dadka masaakiinta lagu gargaarayo. Waxuu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay samayso sanduuq gaar oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo ganacsatada yaryarka ee ayaga ganacsigooda uu baaba-ay ama uu saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus. Waxuuna sheegay in dowladdu ay ku shubaysay lacag 1 milyan oo dollar, taas oo loogu talagalay in ganacsatada lagu taakuleeyo, islamarkaasna ay horudhac u noqoto sidii wax looga qaban lahaa halka milyan. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in horey loogu shubay 500,000 oo dollar, islamarkaasna loogu talagalay in ganacsatada yaryarka lagu caawiyo. Somaliland waxa ay sheegtay in dhibaatada ka jirta gudaha Somaliland ay tahay mid u baahan in xukuumad iyo shacabba iska kaashadaan, iyadoo tujaarta looga baahan yahay inay qaataan door muhiima. Somaliland go'aamadan ay soo saartay ee ku aadan hoos u dhigitaanka dakhliga canshuurta laga qaado badeecooyinka iyo sidoo kaleeto taakulaynta ganacsatada iyo dadka daruufeysan ayaa waxay u muuqdaan kuwo la doonaya in lagu yareeyo saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay deegaanada Somaliland. Wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaana sheegtay inay tilaabadan ay tahay mid lagama maarmaana si dadka reer Somaliland ay u helaan garab istaag buuxa. Si kasteetaba ha ahaatee, wasiir Sacad Cali Shire waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay sii xoojiyaan dadaalada xukuumadda Somaliland ay ku xakameynayso COVID-19. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahino ka baxshay qaraxyo lala beegsaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ibraahim Aadan Cali Nuja, oo ka hadlaya laba qarax oo xarakada Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ay isku dayeen inay geliyaan garoonka diyaaradaha Baraawe, balse laga hortagay, islamarkaasna gawaaridaasi la fashiliyey, siduu hadalka u dhigay. Naftii hurayaal watay labada gaari oo waxyaabaha qarxa ay ku raran yihiin ayaa isku dayay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Baraawe. Marka laga soo tago in ay dhinteen, ma jirto khasaaro kaleeto ka dhashay, wuxuuna sheegay inay fashiliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadalkiisa ayuu sii watay, waxauna intaasi ku daray in dowladda iyo ciidamada AMISOMba ay gacanta ku hayaan garoonka, islamarkaasna ay ka hortagayaan wax walboo lidi ku ah nabadgelyada garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Shabaabku dhankooda oo ka hadlay qaraxyadaasi waxay sheegeen inay ku weerareen saldhigga ciidamada AMISOM, islamarkaasna ay khasaare ku gaarsiiyeen. Inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhaca weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda oo Al-Shabaab ay ka geysanayaan saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaana sheegay inay isku diyaarinayaan sidii wax looga qaban lahaa weerarada noocan oo kaleeta. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qadka telefoonka kula hadlay laba hogaamiye oo qaaradda Afrika. Waxay ka wada hadleen sidii looga hortagi lahaa cudurka sii faafaya ee coronavirus ee dunida saameeyey. Trump waxa uu la hadlay madaxweynaha Koonfur Afrika Mr Ramaphosa iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxauna sheegay in Koonfur Afrika uu ka caawin doono dadaalada lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, islamarkaasna Mareykanka uu garab taagan yahay shacabka Koonfur Afrika. Waxuu sidoo kaleeto Trump uu ka dhawaajiyey inay Kenya ka caawin doonaan xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19, isagoo sheegay in wadamada Koonfur Afrika iyo Kenya ay dowladda Mareykanka tillaabo gaara ka qaadayso si cudurkaasi looga taageero inay yareyso. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in isgarabtaaga xoogan ay u muujinayso wadamada qaaradda Afrika ee uu sida weyn u saameeyay cudurka COVID-19. Kenya iyo Koonfur Afrika ayaa ka mid a wadamada uu sida adag u saameynaya xilligan cudurka safarka ee COVID-19. Madaxweynaha Mareykanka ayaana u muujiyay garab istaaga. Dowladda Shiinaha ayaa diiday in baaritaan lagu sameeyo halka uu ka yimid cudurka coronavirus markiisii horeete. Cudurka coronavirus ayaa markii ugu horeysay ka dilaacay magaalada Wuhan ee wadanka China, waxaana si weyn caalamka ugu faafay, waxaana cudurkaani daafaha dunida uu ku dilay dad ku dhow 200,000 oo qofood, halka uu ku dhacay in ka badan 2 milyan oo qofood. Wadamada reer galbeedka ayaa ku tumaya in cudurkaani si u talagala uu Shiinuhu u faafiyey. Sidoo kaleetana dowladda Shiina ayaa lagu eedeeyay inay qarisay xogta cudurkan iyo halista badan ee uu caalamka ku abuurayay. Dowladda China ayaa laga dalbaday in baaritaan caalamiya lagu sameeyo cudurkan, waxayna ku gacan sayrtay dalabkaas, iyadoona dowladda China ay ku tilmaamtay mid siyaasadeed oo baaritaanka lagu sameynayo la doonayo in dusha loo saaro China. Safiir ku-xigeenka dalka China u fadhiya London ayaa waxa uu sheegay in dalabka baaritaanka caalamiga uu yahay mid siyaasadaysan, waxa uuna ku tilmaamay in dalabka nuucaasi xilligan uu dhimayo dagaalka Shiinuhu kula jiro cudurka safmarka. Waxa uu sheegay in xilligan dowladda China ay xoogga saarayso la dagaalanka fayraska, islamarkaasna baaritaan caalamiya uusan suurtagal ahayn, kaasoo lumi karaa dadaalada iyo kartida dadka reer China ay ugu jiraan sidii cudurka ay iskaga difaaci lahaayeen. Safiir ku-xigeenka Shiinaha u fadhiya London ayaa sidoo kaleeta sheegay inay jiraan warar badan oo la xiriira halka uusan ahaan uu ka yimid fayraska dunida ku faafay ee coronavirus oo macluumaad beena laga faafiyey iyo khataro beena. Dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyay inay ka been sheegtay macluumaad saameynta uu dalkaasi ku yeeshay fayraska corona, waxayna dunida dadaal ugu jirtaa cudurka safarka ee aan weli la helin dawadiisa iyo weliba tallaalka ka hortaga ee loogu talagalay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiiba. Halkani waa Garaad TV, isma dhaafna, nabadgeliyo.